Jaamacadda Muqdisho waxaa la aasaasay 1997-kii. Jaamacaddu waxay leedahay sagaal kuliyadood. Jaamacaddu waxay bixisaa waxbarashada sare sida master iyo PhD, takhasusyo kala duwan. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waxay bixisaa dibloomooyin kala duwan oo professional ah. Jaamacadda Muqdisho, ka mida jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya, ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya qaaradda Afrika. Waxay xubin ka tahay sideed urur jaamacadeed oo caalami ah, iyadoo ardaydii jaamacadda wax ka bartay hadda ay ka shaqeeyaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka, qaarkoodna ay daraasadaha sare ka wadaan jaamacadaha caalamka. Jaamacadda waxay leedahay qaybo kale oo fara badan sida hay-ad baarta cilmiga. Waxay kaalinta 40aad ka gashay jaamacadaha Afrika. Waxay noqotay jaamacaddii ugu horeysay la furo dagaaladii kadib.
Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.